Waa tahay daawadayaal, fadeexadii COVID-19 pandemic ee loo la magac baxday Child Nutrition Program, nin kale oo ku eedeysan in uu ka mid ahaa dadka sida weyn ay dowladda Maraykanka ugu raad joogto, isla mar ahaantana ku lug lahaa barnaamijkan Child Nutrition Program ee COVID-19 pandemic, ayaa daawadayaal FBI da Maraykanku waxa ay ku dartay liiska dadka loogu raadinta badan yahay, islamar ahaantana madaxooda la duldhigay lacag gaaraysa 150,000 oo doolarka Maraykanka, sidii wiilkii la odhan jiray Ereg ee isagana sida weyn loo raadin jiray, balse markii dambe lagu qabtay airportka, airport ka mid a airportada dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Minneapolis, waxaan ka wadaa Minnesota. Haddaba daawadayaal, ninkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Fahad Maxamed Nuur waxaa haatan lagu daray FBI dan ee ugu magacaaban yahay, uguna jiraa liiska dadka loogu raadinta badan yahay. Isla mar ahaantaana ninkan dhalinyarada, daawadayaal, waxaa lagu soo eedeeyey lunsashada lacag kor u dhaafaysa ilaa 6 milyan, 5.5 milyan ilaa 6 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Haddaba daawadayaal, ninkan dhalinyarada ah oo magaciisa saddexan loo yaqaano Fahad Maxamed Nuur Nuur, waxaa la sheegay Cabdi Nuur Cabdiweli Xasan, Cabdiweli Nuur Xasan, Fahad Nuur, Fahad Maxamed Nuur, Fahad Maxamed Nuur. Waxaa la sheegay in uu dabcan dhashay 1dii May 1984-tii. Halka uu ku dhashayna, daawadayaal, waxaa la sheegay inuu yahay meesha lagu magacaabo Soomaaliya. Timihiisu waxaa la sheegay inay grey bald, inuu bidaar leeyahay. Sidoo kale dabcan waxaa la sheegay luuqadda uu ku hadlaana inay tahay Soomaali, sinjigiisana uu yahay dabcan black, nin madowa dabcan. Sidoo kale daawadayaal, FBI da Maraykanku waxay sheegeen in $150,000 in informationka qof walboo keena wax information ku saabsan ninkan in la xidhi doono. Nuur waxaa la dhahay waxa weeyaan dadka Maraykanka soo galay, isla mar ahaantana naturalized waxa loo yaqaano, yacni la qarameeyey, isla mar ahaantana muwaadin Maraykana saa ku noqday, kaasoo daawadayaal la sheegay in uu Soomaaliya haatan joogo, isla mar ahaantana uu haatan ku nool yahay Soomaaliya. Ninkan daawadayaal waxaa la sheegay inuu ka qayb qaatay wax isdabamarintii weyneyd ee fraud schemekii wax loo yaqaano, iyo sidoo kale in uu ka faa'iidaystay lacag fara badana ka lunsaday Federal Child Nutrition Program waqtigii COVID-19-ka, kaasoo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay haatan xabsiyada kala duwan ee dalka Maraykanka ugu sugan yihiin, qaarkoodna lagu xukumay, qaarkoodna xukun sugayaal ay yihiin. Waxay sheegeen dadka saan oo kale sameeyey ee balaayiinta dollar dhacay in haatan dabcan lacagahaas loogu talagalay saving meals to children in need in haatan lagu daba jiro, isla mar ahaantaana mar dhow cadaaladda loo horkeeni doono. Ninka daawadeel waxaa la sheegay in ilaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka oo ka dhacay Child Nutrition Program Fund, sidoo kalena lacago kale isaga laftiisa lagu xiriirinayo. Markii ay ahayd taariikhdu Sebtembar 13-keedii 2022-kii ayaa dabcan federal governmentiga ama dalka Maraykanku waxa ay soo saareen waaran qabasho oo ninkan ku saabsan. Tan iyo markaasna daawadayaal waxaa si toosa loo raadinaya ninkan gudaha Maraykanka. Haatan FBI da Maraykanku waxay aaminsan tahay inuu ninkani joogo Soomaaliya, khaasatan caasimada Muqdisho. Waxayna sheegeen qof allaaliyo qofkii keena ninkan arrimo iyo information hagi kara in la qabto, isla mar ahaantaana FBI da Maraykanku ay gacanta ku dhigto, inuu leeyahay lacag cadadkeedu gaadhayo 150,000 oo dollarka Maraykanka ah. Dhanka kale daawadayaal, ninkii dhalinyarada ahaa ee aad la socoteen dabcan laga qabtay magaalada Muqdisho, saa la socotaanba waxaa jiray nin dhalinyaraa oo lagu magacaabi jiray Cabdilaahi Iidle Cabdikariim baan ka wadaa, Cabdulaahi Iidle, kaasoo isaga laftiisa lacago fara badan ku eedeysnaa, FBI da Maraykankuna ay lacago fara badan duldhigtay soo qabashadiisa. Ninkan isaga laftiisa daawadayaal, saa la socotaanba Juun markay ahayd 25-ta bishaynu soo dhaafaynay 2026-kii ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo qabatay FBI da Maraykanku ninkan oo in badan muddo 4 sana la raadinayay, sida ninkan kale oo kale. Ninkan haddaba waxaa soo qabashadiisa gacan weyn ka geysatay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya Ee NISA. Dabcan FBI da Maraykankuna si weyn ayay dabcan ugu mahad celisay qabashada iyo sidoo kale wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan hay-adda NISA oo markaa iyadu keentay isla mar ahaantana u gacan gelisay ninka lagu magacaabi jiray Cabdikariin Cabdulaahi Iidle in uu dabcan dalka Maraykanka loo gacan geliyo, isla mar ahaantana si maxkamadiisu ay xagga uga socoto, isagoo ku eedeysan dhowr malaayiin dollar oo dollarka Maraykanka inuu ka dhacay barnaamijkii COVID-19-ka ee dabcan kala duwanaa ee Soomaalidu, daawadayaal, sida weyn ay ugu ceebeysnayd. Waa Feeding Our Future fraud scheme weeyaan buu ninkan ku eedeysnaa, daawadayaal. Haddaba daawadayaal, FBI da Maraykanka baryihii u dambeeyey waxay si weyn u labalaabaysay dabcan dabagalada kala duwan ee ay ku hayso shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee la sheegay inay ku lug leeyihiin lunsashada lacagta malaayiinta dollar, sorry, malaayiin dollar baan, laakiin billions-ta dollarka ee intaasoo bilyan oo dollar oo Soomaalidu ay kasoo dhacday dalka Maraykanka, iyagoo u dhacay, u lunsaday siyaabo kala duwan. Isla mar ahaantana, daawadayaal, hoos kasi wax la yidhaahdo ayay ku samayn jireen. Dabcan waxaa la sheegay dadkan oo dhan Soomaalida majority-gooda haatan qaarkood waa la hayaa, qaarkood weli waa lagu daba jiraa, qaarkood Maraykanka intay ka tageen ba ilaa hadda dhuudhuumanayaan. Balse dowladda Maraykanka waxay aaminsan tahay, daawadayaal, lacag fara badan ay ku siinaysa hay-adda NISA ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, dabcan waa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, in dabcan lasoo qabto, isla mar ahaantaana informationka gudaha laga raadiyo sidii dadkan loo soo qaban lahaa. Majority-ga dadkan, daawadayaal, Kenya ayay joogaan, qaarkood Soomaaliya ay joogaan. Kenyana, daawadayaal, FBI da Maraykanku iyadaaba timiba iyadoo lugeynaysa oo mataqaanaa suudadkeedii iska sidato, dhar iska caadi oo casual clothes, yani dhar iska caadi iska wadata, ayay iminka Nairobi iyo meel walba ay joogaan, iyagoo raadinaya guryaha iyo hantida faraha badan leh ee lagu bixiyay lacagihii laga soo dhacay dalka Maraykanka. Arrinta waxay noqotay arrin ceeb ah, isla mar ahaantana Soomaali fara badan, daawadayaal, ay ku waayeen dhalashadoodii, qaarkood ay ku waayeen baasaboorradii ay wateen, qaarkood ay ku waayeen xornimadii ay lahaayeen, qaarkood ay ku waayeen hantiyadii kala duwanaa ay dalka Maraykanka ku lahaayeen, qaarkood ay ku waayeen sumcadoodii ay lahaayeen. Qaarkood professorayaal bay ahaayeen, qaarkood sheekhiyay ahaayeen, qaarkood ayaal waxay ahaayeen dad business people, dad waxay ahaayeen influencers oo dad mataqaana social activist ah, wariyaal iyo journalist ku jiray. Some of them waxay ahaayeen dad even government workers ah ama dad dowladda u shaqeeya. Dhammaantood, daawadayaal, saameyn weyn oo taban iyo mid togan intaba way ku yeelatay aafadan dabcan iyo xaditaankan iyo lunsashadan balaayiinta dollar ee lagu talagalay in ilmaha lagu quudiyo, iyagoo maaha oo kaliya Minnesota, balse Minnesota waa meelaha saldhigga u ahayd ee lacagahan lagu dhacay, balse meelo kala duwan oo dalka Maraykanka ayaa dabcan lacagahan lagu dhacay dabcan, iyada oo haatan Soomaali fara badan oo xitaa si nabada oo salaam ah oo qiimo leh oo daacadnimo iyo dabcan howlkalnimo ay ku jirto u shaqaysanayay xitaa ay saamaysay, oo haatan, daawadayaal, ay jiraan dad fara badan oo la raadinayo dalka Maraykanka. Tan iyo markii Trump soo laabtayna, arrintani, daawadayaal, waxay noqotay arrin si weyn ay dowladda Trump xoogga u saarto, iyadoo dee ICE laysku soo daayay, dad fara badan la xiray, qaarkood lasoo tarxiilay, qaarkood sharciyadii lagala laabtay. Xaaladuna waa mid aan sahlanayn marnaba. Balse markii ay arrintani dhibaato fara badan uu Trump kala kulmay, wuxuu bedelay dhammaan weygii iyo qaababkii uu markaa dadka usoo qabanayay ama ula tacaalayay, isagoo haatan sifa sharci ah ku raadinaya. Waxaana xitaa haatan la raadinaya oo dalka Maraykanka si weyn dabcan looga raadinaya dad allaale iyo ciddii ku lug lahayd qallaasooyinkii kala duwanaa ee lagula kacay ICE, iyo qof kasta oo ama af ha noqoto ama adin ha noqoto ama gacan ha noqoto ka qayb qaatay inuu ICE dabcan hadallo xun ku yidhaahdo, islamar ahaantana dabcan halkaas uu ka geysto wax loo yaqaano ishor istaag laamaha ammaanka iyo sidoo kale laamaha sharciga iyo sidoo kale Homeland Security waxa loo yaqaano iyo kuwii border security intaba ayaamihii u dambeeyey ay ka sameynayeen Minnesota iyo deegaamo fara badan oo hoostaga Minnesota, yani howlihii ama operationadii iyo howlgalladii ay markaa sharci darrada kula dagaalamayeen, taasoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si toosa u amray. Haddaba daawadayaal, Donald Trump haatan mar kastoo arrimaha gudaha Maraykanka uu ka hadlayo, Soomaalida ayuu aada u eedeeya iyo sidoo kale Ilhaan Cumar, isagoo arrintan in ay noqotay arrin cambaara dabcan oo Soomaalida cambaar ku noqotay dabcan, islamar ahaantana si weyn u wiiqday halgankoodii adkaa dabcan nafhornimada lahaa ee Soomaalida iyo dhaqankoodii iyo diintoodii soobaneyd ee markaa ay haysteen. Haddaba ninka lagu magacaabo Fahad Maxamed Cabdinuur ayaa haatan si weyn loo raadinaya. FBI Maraykanka waxay si toosa u cadaysay inuu ninkani haatan markii u dambeysay uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya, waxaana la sheegay 2000 September.
13-keeda 2022-kii federal governmentiga dalka Maraykanka ama dowladda Maraykanku ay warrant usoo jartay, ilaa iyo markaasna la raadinaya, daawadayaal. Muddo 4 sana haatan ay ku dhowdahay inta ninkan haatan lagu daba jiro. Waxaana la sheegay qof allaaliyo qofkii keena information arrinta la xiriira in 150,000 oo dollarka Maraykan la siinayo. Wixii arrimahan kusoo kordha, daawadayaal, waa muuqaaladeena dambe aynu kula wadaagi doonaa. Maaha oo keliya ninkan haatan, balse kumanaan kale ayaa jira oo iyaga laftooda dhowaan la shaacin doono, daawadayaal. Daawadayaal, haddaa intaas nala soo gaadhay, kumahadsan daawashada, balse hadday tahay markii kugu horeysan soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya si meel fog u gaadho. Tan intaynu samaynteena meel lamada dib ugu kulmi doonaan, Sayid Baytoodi kaga tegaya nabadgelyo.